Sow aayad taagan ma aha? Ma cid ku shakin kartaa jirata oo weligeed adduunka intii soo jirtay bil walba masaas ahaa, bilna ma khaldantay? Maya. Oo yaa sameeyey? Allah. Dee Allahaas inaad wuxuu ballan qaaday rumay dee, ilaa intanuu ku tusaya. Mida kale, Ilahay caqli buu ku siiyey, caqligaaguna sibuu u shaqeeyaa. Shaqaduu qabto waa maxay? Wuxuu arko ayuu uga qiyaas qaataa wuxuusan arkayn, soo ma? Raad buu arkay, bahal ama libaax ama abeeso, wuu ka cabsanaa meesha. Hadda libaaxii ma joogo, abeesadiina ma joogto, maya, wuxuu leeyahay raadkeedii baa tana. Xayawaanka kale iyo idraagkaas male iyagu, laakiin insaanka muktamilka oo caqligiisu kaamil yahay wuu ka baqayaa meeshaas. Alaleeyahay may nafta markaa ma adeecayo, caqligiisu adeecayaa. Xeero cunto oo wanaagsan, bariis la soo hagaajiyey oo qaar gadgaduud iyo zacfaraan laga dhigay, qaarna cagcagaar laga dhigay, hilibna dusha laga saaray, iyo bataatis iyo alaabtii aad taqaanay iyo mooskeenii Xamar ya soo maaha?
Sax waa, Sheekh Cabdirashiid.
Sax.
Maasha Allah, waa jannada, cuntada jannada Ilaahay
Allahu akbar, ya Ilaahu taasoo kale tuka fiican nagu sii.
Laba beri la gaajaysanaa karo.
Waka.
Laba beri.
Waka.
Calooshaa isu kaa dhigaysa.
Waka.
Qaylo qaylo.
Shahida shaahidun. Maragti maxaan ka wadaa? War saxanka bariiska maxaan ka wadaa? Saxan bariis oo wanaagsan oo quruxsan oo kii casuumadaha la samayn jiray ah oo alaabtiisii isku qofalan tahay ayaa adigoo gaajaysanoo yani ama soomana ama dhowr cisho soo qaday baa hortaada la soo dhigay. Inta aadan gacanta u qaadin ayaa nin yimid oo wuxuu yidhi, war raalli ahaada, meesha tan in yar oo ciddi la eg ayaa sun ku dhex jirtaa qaatil ah oo haddii carabkaaga taabato ku dilaysa, laakiin qaybta ay tahay lama yaqaan. Ma halkanay ku jirtaa, ma dhexday ku jirtaa, ma geeskaasay ku jirtaa? Maxaa yeeli lahayd marka? Bal sheeg, Xasan Samow Samatar, maxaa yeeli lahayd haddaa gaajaysan tahayna? Iska cunay.
Laakiin Cabdirashiid, cuntada dhan waa la sameeyaa, haddii kale suus baa ku dhalanaya.
Naftii Sughe u kaadi horta aan dhamaynay. Soo janaalku kuma dhihin waxbaa la duubahaya. Marka adoo suus ka hadlaaya se lagu duubine ukaadi kowdhe. Maxaa hadda kuu diiday marka inaad cuntadii cunto? Waa gaajaysan tahay, waa rabtaa, waa cuntadii macaanayd. Leesh? Haadaa mu'adda caqlig. Caqligaaga ayaa wuxuu ku leeyahay intii aan khatar geli lahaa oo xabaddaasi waa yar tahay, hal xabo beriisa waay, meeshan waxa yaallana waa kumaan kun, intay xabaddaasi aniga igu fakan lahayd aan iska gaajoodo, berritaan dhargaya, mar kalaan cunaya. Soo saa maaha caqligu? Caqligu saa ma yahay mise maa? Hada huwa mu'adda alcaql. Laakiin ilmaha yar oon caqligiisii kobcin oon heerkaa gaarin ma yeelaayo. Haddaan laga celinna waa cunayaa sunka, waxaas ma fahansana cawaaqib alumuur, caqligiisii ma gaarsiisana heerkaa, heerkaa ma iska gaarsiisana, soo ma? Hada huwa mu'adda alcaql. Waa tusaalaha aan had iyo goor soo qaadana markaan acmaasha saalixada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu boorinayo ee lanaga doonayo inaan badsanno, inaanu ku tartanno. Maanta tartanka adduunyadaanu u badannahay, tartankii aakhiro waa nagu yaryahay. Inaad hebel ka masayrto waa iga cibaado badan yahay. Wanigo ninkan carabkiisaba aan afkii bishihii mise iskuba daboolayninoo dikriga un wada, see arrintaa ku gaaray? Aan ilaah maan gaara anigana wama dikrigayga wato. Allayna ninkaani qiyaamuleyl buu leeyahay, habeenkii buu kacaa oo aniga maxay kicin waaye? Maalintii intaasoo jus buu aqriya, aniguna waxba ma aqriyo. Meeshay lagu tartami lahaa acmaasha saalixada ahee xagna Ilaahay uu taskiya ka dhigay, taskiyatu nufuus, xagna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajriya khayr ku sheegay.
Baan tusaale ahaan u soo qaadqaadanaa marmarka qaarkii 10 kiilo dahaba iyo 10 kiilo xalwo ah, soo maha? Xalwada fiican ee wanaagsan maxaa la yidhaha meeshaan? Kismaayo mise Xaaji Ciise isku dhex jirtaa? Xaaji Ciise lidinma keenin miya? Xalwo Kismaayo wala xalwo Baydhabo wala xalwo Hargeysa, ayan yakuun, xalwo macaan oo la jecel yahay oo 10 kiilo halkana iyo 10 kiilo dahaba, kee dooran lahayd? Bal sheeg ya Xaaji Xasan oo kee dooran lahayd? Dahab. Xalwada maxaan ka rabaa dheh? Intiina meesha fadhida ma nin xalwada qaadan lahaa baa jira? Mid waa laga yaabaa yidhaaha waa yaa xalwad wallahi billahi waa adiga da'daada waa misa? Meeqa sanaa jirtaa?
83.
Marka waxa weeye xalwaddaas miyaad dooran lahayd mise dahabka? Dahabkaad dooran lahayd, soo maa? Maxaa ku yidhi? Ila maasha xalwaddii hadda waa macaan tahay, dhadhankeedii waa fiican yahay, dahabka lama cuno, dhadhan male. Laakiin caqligaaga wuxuu ku odhanayaa iska dhaaf xalwaddan oo iskaga sabir oo dahabka qaado, maxaa yeelay dahabka ka mustaqbal fiican. Soo caqligaaga maa waxa ku yidhi?
Raasmaal wey.
Caqligaagaa ku yidhi mogta. Laakiin ilmo yar oo 5 jir ah wax kasta haddii lagu aqriyo miyuu yeeli lahaa? Ma yeeleen. Laguna caayi maayo, lagu dhaleecayn maayo, maxaa yeele caqligiisa intaasa, soo maa? Caqligiisa intaasa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay jala jalaaluhu uu nala khitaabay bilcaqli, Ilaahay nagula khitaabay. Imise goor baa Ilaahay Qur-aanka ku celceliyey, war miyaydaan caqli lahayn? Ma waxaad isa soo barbardhigi kartaa adduunyadan faaniga ah ee daarulkaduurada ee daarulmunaqisaad ah ee intii Ilaahay abuuray ilaa intay ka degayso hal qof oy saafi u noqotay male? Kan ugu fiican ee ugu wax badan ee ugu maal badan ee ugu mulki badan wuxuun xanuujiya unbaa ku jira, adaan ka warhaynin, dhib baa unbaa haysta, saafiba ma noqotoba. Ma bahashaa iyo meeshii Ilaahay uu kugu talagalay ee noloshaada rasmiga ahayd ee addaar alaakhira la odhan jiray miyaad isku barbar dhigaysaa? Yani arrinta hadda afka haddaan ka nidhaa nin walba wuxuu odhanaa maya, adduunyadii aakhira kee fiican? Hadda ii jawaab, adduunya aakhira kee fiican? Aakhira fiican, soo ma? 10,000 oo xasane iyo 10,000 oo dollar kee fiican? 10,000 ma hubtaa? Ma hubtaa? 10,000 oo dollar oo bakshadaysan oodan ka warhaynin oo cusub weliba, dollarka cusub haddii jeebka lagu geliyo, uu ku yidhaha ninkaan intaa qaado, adoon ina u dhibtooninoo, ma ku farxi lahayd? Ku farxi lahayd mise maya? Soo kumaad farxdeen? Farxaddaada iyo reerrayntaada iyo sow caawa iyo reerku kaama dareemeen? 10,000 oo xasana saa ma ugu farxi lahayd? Halkaasaad fadhiisatay, wax kale maad samaynin, subxaana Allahi baad tidhi, 10 daqiiqaad fadhiday, 10,000 oo xasanaad heshay. Haddaanu moorin nabigaa yidhi ayaxjizu axadukum, walxadiidu fi saxiixi Muslim, ayaxjizu axadukum an yaksiba fi lyowmi 1000 xasana? War axadkiin wuxuu ka caajis noqonayaa, uu kari waayayaa maalintii inuu 1000 xasano kasbado. Markaasay dhaheen wakayfa yaksibu axaduna 1000 xasana? See buu axadkeen 1000 xasana ku kasban karaa? Qaala yusabixu Allaha, wuxuu ku tasbiixsanayaa 100 xasana, 100 mara, 100 goor buu subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah odhanayaa oo fayuktabu lahu, waxaa loo qoray 1000 xasana, aw amase yuxatu canhu, waxaa laga ridi 1000 sayi'a. Wa fii riwaayatin min turuqi alimaami Muslim, siduu Imaamu Nawawi yidhi, labadaba waa la isugu dari, 1000 xasanana waa loo qori, 1000 dembina waa laga tuuri. Muxuu ku helay? Waa 100 goor. 10 daqiiqa hadduu fadhiya ama ka yar, 10,000 oo xasanuu helaya. Hay 10,000 oo xasana ma ku farax gelinaysaa sida ay ku farax gelisay 10,000 oo dollar? Hada huwa aljawaab. Adiga naftaada weydii, Haye, arrinta kale soo qaad, $10,000 ood ku faraxsanayd, ood in badan ururinaysay, ood meelo isaga keenkeentay baa kaa luntay, waa kaa luntay.
Waa ooyi lahaa.
Allahu akbar. Ya sadaq sadaq, maxaa ugu qoslaysiin? Run buu sheegay. Xaaji Ciise miya magaceeda? Xaaji Ciise miya? Xaaji Ciise miya? Ciise run buu sheegay, run buu sheegay. Waa ooyi lahay, adigana waa ooyi lahayd, soo ma? Mise 10,000 way yar tahay, 100,000, 100,000 baa kaa luntay, ma ooyi lahayd mise maya? Haddaadan ooyinna soo wejigaaga lagama akhriyeen. Ya waa yahay, 10,000 oo xasano oo kaa luntay, oo 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo iyo saacad iyo 2 saacadood, 3 saacadood oo habaa'an manhuuran wakhtigaagii ku tegey ood ku kasban kartay, ma ka naxaysaa sidii hadday lacagta kaaga lunto aad uga naxayso? Hada huwa aljawaab. Amhilada basiidka ah, ikhwaanii, waxaan uga jeedaa waa maxay? Baabkan hadda doctoorkuna uu aad u tafsiiliyey, mowduuceennuna uu ku saabsan yahay baabu taskiyati nufuusi. Ha, in sha Allah, in sha Allah, baaraka allahu fiik.
Waa isku imaan doonaa. Alif baa u socdaa maanta caawa dikrigii ku haynaa suufiyadan aadaya.
Ba ya in sha Allah, in sha Allah, dikriga tasbiixda badiya in sha Allah. Ma garatay? Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sababu noqonaya qofku inuu taskiyatu nafsi u helo. Taskiyatu nafsi maxaa lagu helaya? Dee dikriga Ilahay baa lagu helaya. Qur-aanka haddaad u fiirsato, yani waxyaalahu nabigeena u soo Ilaahay noogu soo dhiibay fiihi taskiya. Rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu wayucallimuhum innaka anta alcasiizu alxakiim. Soo ma? Wayuzakiihim baa ku jirta. Suuratu Ali Cimraan, laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Hay, waa xafaad, xafaad baa tihiin. Mid kale ii keena, mid kalena ii keena. Ya sheekh, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Yaxsab wayuzakiihim, yuzakiihim bimaada? Bihadihi alacmaal yatluu calayhim. Qur-aanka ma akhrinaysid, taskiyana waa rabta, xaggee ka keenaysa? Ma cindak warda lilqur'aan, qur'aanka wardi ma lihid, xaggee taskiyatu nafsi ka keenaysa? 100 kitaab haddii lagugu dul akhriyo, 100 brofesor kula hadlaan, ma tatazakaa haddii aadan qur'aanka akhrinin, haddii aadan adkaar lahayn, haddii aadan qiyaamuleyl lahayn, haddii aadan calaaqa khaasa maca rabbi alcaalamiina lahayn. Sababtoo ah qalbiga biyadillaah, Ilaahayna asbaabtii uu ku taskiyeyn lahaa isagaa noo sheegay subxaanahu jala jalaaluhu. Asbaabu taskiyati alquluub Ilahay baa qur-aanka in badan kusoo celceliyey. Marka waddadeeda inaan qaadno, fadhiganna aynu ka faa'iidaysanno, go'aan mid walbo innaga inaga mida uu gaadho. Kan hadlayaa ka muhiimsan kan dhegaysanaye, inaan halkaa go'aan ku gaarno. Ilaahayu markii hore waa dambownay, dembiilayaal baan nahay, asturaadaadaadna asturtay baan dadka ku dhex joogjoognaa. Nin walba waxa u qarsoon isagaa is og. Kullu waaxid alkhataaya wadunuub waa laba nooc. Nooc waa calan oo jahriya, noocna waa siri oo khafi ah. Kan siriga ee khafiga ahee qolkaaga aad ku xidhan tahayn cidna kaa warhaynin, haddii ogow Ilaahay wuu ku arkaa, Ilaahay wuu ku arkaa. Laba ninna u sinaan maayaan. Mid sirta ilaaliyey, sirta waxaan uga jeedaa yacni waa sir cidna ma aragto, cidi uma jeedo, laakiin Ilaahay inuu arkayo ayuu arkayaayo, ayuu dareensan yahayo, Ilaahay buu kaga cabsanayaa. Xataa khata hadduu ka dhaco yatuubu fawran ila Allahi.
Ilaahay buu u noqonayaa. Ilaahayow, arrintani ima ahaanin adigoo i arkaya, in wax dadka hadday i arkayaan aana samayn lahayn aan sameeyo, anigoo keligay ah miyay kuu soo bataa? Macnaha labadii aragti waxaad tixgelisay tan dadka, tii Ilahayna waa yaraysatay waay. Wa kaana Allaahu akhafa annaadiriina ilayk, kuwa ku arka kan kuugu khafiifsane waxba ahayn baad Ilahay ka soo qaaday, soo maa? Ila Ilahay waxba kama qarsoone. Ikhwaanii, marka arrintaa aad ilaaliso ood naftaada la muxaasabooto, sidii hadda doctoorku uu sheegayey saxaabadii zamankoodii, yacni gabadha nebiga u imanaysa ee inanii xubla min azina, saad la socotaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ma uusan jeclayn, mana ku waaninin, mana odhanin war ninkii dembi galow ii imow aan kaa dahire. Weligiis ma odhan nebiga calayh salatu slam, bal cagsigeeduu yidhi, qaaduuraadkan iyo dunuubtan waaweyn kii ku dhacow is astur, wa baynaka wa bayna rabbika towba keen. Dardaarankiitu saasay ahayd. Kii yimaada oo iimaankiisii intuu ka xoog bato yidhaaha yaa rasuul Allahi dembigan iga dahirna, isla markii kama aqbali jirin, wuu isaga jeedjeedsan jiray. Kaana yucridu canhu, isagoon maqlin buuba ka dhigi jiray, ilaa marka dambe dee qofkii iqraar rasmi ah uu naftiisii. Marka waxaad la yaabaysaa gabadhan hadda almar'a min Juhayna fi lxadiidi saxiix, wixii oo dhan meel bay dhigtay. Dadku ha ku caayaan, qabiilkaagaad fadiixo u soo jeedinaysaa, adduunkao dhan baa ku dhaleecaynaya, waxaasoo idil ma ayna gelin, dan iyo muraadkamay gelin, nafteediina dan iyo muraadkamay gelinoo in dhagaxa lagu dilayay og tahay. Ciqaabta ay doonayso in la mariyo waa in dhagax lagu dilo. Ayu iimaanin cadiimin haada ka dhigaya, liannahu aakhiray rumaysan tahay, cadaabka Ilaahay intuu la egyahay bay garanaysaa. Su-aal baad adu weydiin kartaa oo de maxaa u diiday inay iska tooba keento oo isqariso oo Ilaahay u tooba keento? Cidna uma diidin, laakiin mid bay og tahay: towbada addoonka ee Ilaahay ka dhaxaysa waa amr haybi ah, jasmi uma haysid inuu ka aqbalay towbada Ilaahay. Laakiin haddii xad lagu xadka lagaa gooyo, khalaas, addayta alxaq, khalaas, wax Ilaahay uu kugu leeyahay mala yowma alqiyaama. Marka iyada waxay leedahay anigu towba waad keeni karaa, laakiin towba aanan ogeyn in laga aqbali doono in kale maxaan u galay? La tan oo cadaabkan adduunyada ah ee faaniga ehe tagaaya waxaan iska galo, sida aan ku dhinto, dabadeedna anoon dembi lahayn aan Ilaahay la kulmo. Undur ilaa iimaan illah, dadkaas meesha ay gaareen bitaskiyati nufuusi ay ku gaareen, taskiyatu nufuusi wa tahurat alquluub, qalbigii baa daahir noqday. Xataa khata markay ku dhacaan oo dembi uu ku dhaco, waa bashare, xaalkiisu saasuu noqonayaa, yarjicu ila Allahi, yatuubu ila Allah. Marka ikhwaanii, towfiiqda Allah na waafajiyo. Warka waa idinku dheereeyey, laakiin khulaasatu lkalaam baa waxay tahay inaan arrimahaas had iyo goor Ilaahay uu taskiyada nagu siinayo ee qalbigeenna uu ku tahirayo inaynu ku dadaallo, oo si shaksiya aad adigu naftaada horta ugu dadaashid. Adigu naftaadaad mas-uul ka tahay intaada cid kale mas-uul ka noqon. Acmaasha saalixada aad ku dadaashid, dikriga Ilaahay aad badsatid, wirdi qur'aan haddaadan lahayn wirdi qur'aan aad samaysatid. Yani dad baa laga yaabaa inayna qur-aanka Ramadaanka moogiyo aysan aqrin. Laa, idinkuma tihiin, dad fiican baa tihiin, xufaad baa tihiin baan umalaynaya kulligiin qur-aanka xifdisan. Laakiin kuwii qur-aanka xifdisanaa naftirkoodii qaar badan baan wardi lahayn oo qur-aanka yani usbuucii ama 10kii casha mar aan dhammaynayn. Ka xaggee ka keenaya taskiyatu nafs? Shataana baynahu wa bayna taskiyati nufuus. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafiyo, kii waalidiinta. Jazaakum Allah khayr. Kamil isweydi.